الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الرحمة وولي النعمة، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، xalqadeeni afaraad iyo weli ka guda jirna, xalqadii afaraad waay, laakiin xalqadeeni afaraad maylay qeyb ku etaha isla ciwaankii may xambaarsan tahay ciwaankeeni, yani xalqadii saddexaad oo ahay khalqu linsaan waistikhlaafu fi lard. Marka xalqadaas ciwaankaas lama qeybad waay, qeybtii lamaad iyo gee ka dhamaystiraan haddii laa yar. Shalay maha sheegnay xalqadeeni saddexaad unag sheegnay in mayla raay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam arro laku uumi, zawjadiisna feertis laku uumi ha sheegni. Ilaahay jinajiyey caalamkaas muddaha ka noolayeen, ismarkaasina han wareegdeen, yani dhulka lisheeni oo la eri qaala fiiha taxyowna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun. Marka mowduucu sida geehe si toosan abaaran may nagday xayaatu Aadam cala alard wa tanaasulihi fiiha, yacni xayaatadii Nabi Aadam oo dhulka ka noolay, ismarkaasina uu samey la raay ka tarami oo aana ka badaday, ismarkaasna Ilahi subxana wa taala shareeca handadii, shareecadiisna dhulka ka camal falaay iyo axdaastaas yaa insha Allahu tabaraka sii galaan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabilahi Aadam dhulka sheeni si zawjadiis dhulkun waa ka badmeen, ka badadeen oo ka tarameen, sida aayadda Qur-aanka tilmaamas: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kathiira wanisa'a waataquu llaha aladii tasaaluuna bihi walarxaam. Marka min nafsin waaxida Nabilahi Aadam laga jeeda, wa khalaqa minha zawjahana, zawjkaad la sheegay waa umuna Xawaa, wabatha minhuma rijaala kathiira wanisaa. Marka markii dhulka la kooyo waay taasi taranti. Marka insaanka uumistis dembe sanagati madu araba laha ku umi, marna fiirba la ku umi, zawjadii iyo zawjkaas taranjo markumay nagadahin nudfo iyana isbedelay sulaalada taranka. Ilahay ma baray: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin wa aslu linsaan, uma jacalnaahu weelnay nudfatan ya weelnay nudfo ya weelnay fii qaraarin makiinin. Nudfada ma laga jeeda? Waa shahwada oo ragi iyo natay bilaanta ku kuhaysa iska marka iska darsanta oo iyo riximka seetiya nudfo la eraa liawali mara oo ikhsaabka dhiyi iyo may la eray nudfo la eraa. Marka fii qaraarin nudfi weelnay, nudfadaas fii qaraarin makiin. Nudfadaas markan yani Qur-aanka mar badan sharaxay: hal ataa cala insaani xiinu min addahri lam yakun shaya madkuuran, inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaaj. Nudfadaas oo amshaaj ah, yani waa maau dakari wa maau lunthaa oo iska darsameen oo fii rixmi lmar'a ka sugnaadeen iyo nudfo la eraa. Marka muddo 40 maalmood iyo nudfadaas ahaadayaan, kubacd isbedelaas Ilahay ma baray: uma khalaqna nudfata, nudfadaas samay ku unay calaqatan, xinjir, fakhalaqna calaqata mudqatan, calaqadaas may ku unay xinjirti, xinjirtaas may kusii unay mudqa. Waa mudqa mayba waa cad hilib ah, yani saafin yar oo onatay so ah iyo oo gader lan calaalay kor biqadri maa yadmaquhu daamiqu yaraan culimada, yani gader lan ka calaalay kor waayahay. Uma khalaqna nudfata calaqatan, fakhalaqna calaqata mudqatan, fakhalaqna mudqata cidaaman.
Mudqada may ku sameynay lafa iyo ku sameynay. Fakasawna alcidaama laxman, lafaaga samay huwiinay oo ka daboolnay oo angundiinay hilib. Uma ansha'naahu, insaankiyaa abuurnay, khalqan aakhara u soo ah oo xayaatuljaniin ah, yani suurihiisa la diyaariyey, yani xaajaad iyo dhan la sii wali usan baahnay ilaa usaa ku dhaladaay u dhalada hatana yani wal sii kori unugu yar mujulaqasiisun haay. Markadib lan lama lafood ee qurux badan oo lankaad argaas ayaa nagade. Uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Allah ayaa sareeya, allahaasoo anti wal uunta allahan ka fadl badan ah. Marka Qur-aanka Kariimka may ihtimaam badan siiyey qisasta Qur-aanka Kariimka, may ahmiyad badan siiday in may la raay insaankiya ku hadal qisastaas. Asbaabta may bua Ilaahay usan doorday insaanka inuusan sayid lmakhluuqaat inuusan nagad. Subxaana wataala insaankan may siiyey albayaan, cadaymiya si bayaan wa tawdiix inuusa afkaarta qalbijiga jartusa lisaan waadixa uska idaay. Ilahay may baray khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Ilaahay adeymo fara badana sii nicmo waay. May kale sii quwatu tafkiir, inuusa awoodlay wal fikiri kor. Tafkiirka may laka jeeda lanka arran hadduu iska jara in arrintaasi usan fikira wejiga inka faylahan badan usan hadlay kor. Sifadaas bani aadamka aan goonata iyo jinniga taqaleenka unaad kolley may ku sheekayna insaanka yacqilkan kale caalamulmaxsuus, caalamka una aragahayn waa jinniga caalam geybi noo e waaye, laakiin makhluuqa kale una aragahayn makhluuq fara badan oo weyn, masalan maroodiga oo kale noo weynyi, geriga oo kale noo weynyi, gaala noo weynyi, xayawaanaadka kale badda ka noolaan in badan noo weyn, yani loodihita noo weynta. Insaanka mayba waa xayawaan fara badan ku weyn, in badan kalena ku yarta. Wadaaqatu tafkiir le majaro dheer wal yar in badanan xayawaanada qaara tafkiir yar le, laakiin tafkiirsha nafsadee tafkiir oo meel weyn walgeysiya oo wal abuuro karo ma masalan daanyeerto oo kale, eeyo oo kale la tababaray nafsadii oo tafkiira leeyin, tafkiir weyn me, laakiin tafkiir oona timay ba yani wala ka sheeno karo ma masalan yani maroodi hata waa ay ka dhihi xoog la isticmaale maaye, marna tartiib wal isku furma galaas. Gaala oo kale haddii rigaad dhaho horena isku dhandhoo leer inuusa fadheedo tartiib in isku siibi may ku sugo dhul kale horanka jag dhawe maaye, marna wal tafkiira masheeno. Laakiin may la ogaadee daanyeerka oo kale masalan may reenaha moosalan raariya leer deeri waay, markaasa sanaadiiq meelo taal intii ha aruuriyey iskor saari sanaadiiqdaasa kori, markaasaa mooska qaadeeray. Bimacnaa nisbi yar oo tafkiiray, laakiin tafkiirta nafsadee xayaati bidaa'i ma dhaafo korta. Laakiin insaanka aad aragtay oo magaalooyinka inta wiinisha noo dhisi, yani intaan farsamo ee teknolojiya jeeri lisaankii shay iska hadlaa intuusa ku gudubi mayba qoraal suubi oo alkitaabatu axadu lisaanani shi ilahay insaanka sayida ka waali. Marka walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum calaa kathiiri man khalaqnaa tafdiila. Maraas ilahay meeray laqad karamnaa bani aadama iyo karaamayni waxamalnaahum fi lbari, beriga ka xambaarni oo meel gaadiid fara badan oo dhulka ka maraa wajaran, walbaxr iyo ka xambaarni, yani mawjadaha badda iyo doome ka mare. May kale Qur-aanka ishaaray in mawjadaha cirka nafsadii yani maraakibla ka mara doono oo diyaarada ay Qur-aanka ishaare. Warazaqnaahum min adayibaat yar fiiri hata xayawaanku dhaqdaan balka aameen, luweegada aameen, walka isku aameen, sila isku kaameen, laakiin un may wala mado wal tume, yani wal shukule, wal hanshariye, wal shiide, wal shegshege kubacd mayba raashin dayib ee laha saaraha daba la iktishaafi noocyo badan raashin wal karsade. Warazaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum yar Ilaahay bani aadamka fadl badayni calaa kathiirin in badan oo miman khalaqnaa tafdiila. Marka insaanka fadiiladaasa Ilaahay suubi. Gharaa'ibta insaanka may kumid ahaa oo gharaa'ib linsaan may kumid ahaa xaqiiqada insaanka weli ay macrifiis ilaa yowmina hada yani may deero iyo kumid et.
Marka yani may lan oo kaatib Faransiiska oo la yaro Alexis Carrel ya may qoray kitaab la yaro Alinsaan Dhalika Almajhuul. Yaqari Alinsaan Dhalika Almajhuul kitaab la yaro qoray. Waa insaanka mayba waa lankaasoy leeyin kasaan weer. Culamada culamaa aljinsi albashari ma iska dayeena dadaal fara badan iyo bani aadamka walku ogaadan ere. Waa Alexis Carrel la dhahe. Alexis Carrel ma eray jinsiga bashariga ee duud fara badan bi si uusan hela yani insaankan walbadan un ku ogaada. Saasoo kale niman gabaytada ah, dadka shucarada udabada ah, culamada falaasafada, culamada rawxaaniyiinta ah, kulli iska dayin er. Ilaa yowmina hada insaanka xaqiiqadiis may deero er. Meelay lan kasta insaan kumida Ilaahay mayba suurad gaaree ku uume, caqli gaaree siiye, faham gaaree siiye, meel eraay mawhibo gaaraya siiye. Intaasina mayba waxyaabaha Ilaahay insaanka karaameeya kumidate. Marka insaanka Ilaahay maybu aha taran fara badan aan suubi, tarankaasina maybu aha may aan suubiyehe inus marka hore may laharay nudfadaas zawjiin lagu abuuro qaabkaasi usan taran. Ilahay may baaray falyandur ilinsaanu mima khuliq. Insaanka way laku umay fiiri er. Khuliqa may laku umay min maain daafiq, biyo onatay boodeen ya laku umay oo yakhruju ha ku baxayn min bayni sulbi, dhabarka inta indhexayta, iyo wataraa'ibi, kalxanta inta indhexayta laku umeer. Fii sulbi arajul wa taraa'ib almar'a, yani kalxanta ama bakaaro bilaanta iyo natay dhabarka regiyaha ku gohe weeraayan. Yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib oo biyogaas meelaha ku bahayan oo boodayaan iyo Ilahay insaanku ku umeeri. Calaamat Ibn Qayim Aljawzi raximah llahu taala ma eray haddii unu nagana ma eray nudfada una mar lamaad una fiirino, mar saddexaad una fiirino, mar afraad una fiirino, ma eray haddii insi jini iniskooyaan masuubii koran eri in makhluuqaas oo noocaas eh oo samciga leh, basarka leh, caqliga leh, gudrada leh, cilmiga leh, ruuxiga leh, lafta leh, walkasta leh, yani masuubii koran eri. Ilaahay caadilka usuu iyo uume awooddaas leh. Marka falyandur insaanu mima khuliq, khuliqa min maain daafiq yakhruju min bayni asulbi wataraa'ib. Ilahay maamulshii waay oo insaanka meel araay use yani ka abuuray. Mar kale meer Ilahi subxana wa tacaala qutila insaanu ma insaankan ankaaragaba us may laku qutila insaanu, insaanka yaa la lacnaday hita wala erko waa insaanka munkir bacdiga laga jeeda, insaanka oo ahlu tawxiidka ahayna laga jeeda oo gaalow dariiqadii saxda ahayd ku leexday laga jeede. Maa akfarahu may ku jisaarnama badan oo Ilaahay ka jisaarow oo Ilaahay ka jisaarow sheelay badana. Min ayi shayin khalaqa, ma Ilaahay ku uumi min nudfatin khalaqahu faqadarah uma sabiila yasarah uma amaatahu faaqbarah uma idaa shaa anshara kalaa lamaa yaqdi maa amara. Insaankaasoo Ilaahay biyaha ku uumi, kubacdina raximka aysa ka kori, kubacdina binaankan sheeni, kubacdina wiinay wala Ilaahay amaray mugudan dhar. Akafarta biladii khalaqaka min turaabin uma min nudfatin uma sawaaka rajulan iyo eri ada kaji saarase Ilaahayga meel eray nudfaha koo uumi oo biyigosa koo uumi, yani ilaa iskoo weelay sawaaka rajulan, asalkana araha ku uumi biladii khalaqaka min turaabin iyo aslaka Aadam obooga naba Aadam araha ku uumi, uma sulaalada iyo taranka anbedelin nudufo anbedelin, uma sawaaka rajulan lanka mila shaqeysada meel fadan baha si fadan hadal oo kii weere warlayow lankaasaga jisaarase weer. Ay lamadii lan laakiin muuminka ay lanki jisaarka ay iswacdiyayan, laakiin muuminka lanka jisaarka ay saasan erel er. May kale Ilaahay eray alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fi qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fanicma alqaadiruun. May kale Ilahay eray yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum, Ilahay maysinka uumay ahyaalkan ololadii khalqan min bacdi khalqin, uumis ku bacd uumis kale, fii dulumaatin halaath, mugdiyaalo sade isan oo ka jartaan. Mugdiyaalkaas culamada ma erena ghishaau sulla wala ero waa ghishaa yani mindheerta nawala eray, laakiin maga kale leta waa xuub oo lanka uniga janiinka Toosanka dhegan waay. Kan labaad, kan mindheerta dadka inkasaan waa mashiimadu. Waa kan sidaad, waa kan oolo ah ismarkanka dambe usaa ku baawo sida mugdi ka jar aysa ololada bilanka dar rixm al um inti lan deer bas sida daboola ka jar fii dhulumaatin thalath ilaahay sin ku umeeler. Aayadan kariimka ah ee aayaadkan kariimaadka ah may tilmaamayana maraaxil alkhalq walow nahmaraan. Mowduucaas marka may kunaadaan xadiidka Cabdillahi bn Mascuud radi allahu tacaala canhu, ma eray rasuulka sala allahu alay wasalam ayaa ma eray huwa saadiq almasduuq: ina axadakum yujmacu khalqahu fii batni ummihi. Axadka meel laka jamciyey ay sololadii iyo abuuristiis laka jamciya, 40-kiina nudfi haade, 40-kiina calaaqi haade, 40-kiina yani mudqi haade. Markaas samay ba abuuristiis kale la bilaabay, malagii landire, ruuxa laka afuufe. Malagaas may la faray? Afar kelimi la faray: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyin aw saciid. Sida xadiidka isna wada kasaasaan waadix ka eto waayo. Arrintaasi culamada ka shaqeysa icjaazu lqur'aan, cilmu lijaaz culamada ka shaqeysa oo kamid ah caalamka la aroo Cabdilmajiid Zindani xifaadatullahi calayhi iyo culamada kale kusii tira badan, may yani in badan yani kuka adkaadana, yani rig fara badan oo gaale kuka adkaadanaha, yani mawduucan kan ayay kuka adkaadan. Hita musdalaxage hata gaalada qaadatay leeri oo yani leero yani nudfa, calaqa, mudqa qaadan iyo raama kasa jar may buaha todobaadka koowaad, todobaadka labaad, todobaadka saddexaad, todobaadka afraad, toddobaada tiri jiraan. Laakiin maylan sheegay toddobaad is tiraasan walgiime ka fidhiyan male sidam arbiciin layo 120 kiyo kubacda lanka abuuris la bilaawe, lafi lan abuure, weynaayisa la bilaawe, weynaada shaqo bilaawa, jirka dhiigga ka furme, ays ololada Ilaahay ka quudiye. Marka saas Ilahay ma baray: huwa ansha'akum min alard. Ilahay isu dhulkaas ku asaasay, aslukum Aadam ilka jeeda. Ha, Ilaahay isu ardahaas ku asaasay, Ilahay isu siin ku warqabay. Ha, may kale Ilahay siin ku warqabay: waida antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum. Markaysan ilmagaleen yani hayteen, yani uurka jar ka hayteen, yani uurka jar ka hayteen ayadin ololadii, ajinnatun fii butuuni ummahaatikum falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Intaas may ku gudubaane qaabka oonatay Ilaahay subxaana wa taala in bedeli yani insaankan abuuristiis ahi. Yani xaqiiqatan mawduuc dheer waaye, si khaas in lanku hadal anbaahan un hadda yani waqti badan unan hayn. Waana Qur'aan kariimka si mufasal aan ku hadlay. Qur'aan kariim may kale ku hadlay insaanka basamaadshii iyo tilmaamay usuushii hindhooshii. Ilahay ma baray: balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Weer mufasiriinta quruun ma iswarsaday jirana, yani farnyaawo aaradiyo banaan ma leeray, farta caarad, farta caaradiya leeray, caarado in la sheega may qiime ka fadhiyada oo may xikmada ka jara yaa in badan culummada iswarsadeen. Mufasiriin xaqiiqatan wal badan ha fasireen, calaa qadri cilmihim ha sheegeen. Ilaa la hadeeray qarniga 19aad miilaadiyada. Markii la hadeeri yaa maybu aha culummada iktishaafeen qur-aanka ishaari ya xilligaasoo la iktishaafee lere in may laaraay farta caaradee khuduud gaara yeelata, may laaraay qaar jijiidan, qaar qaansaange, qaar xariiqan, xariiqimahaas yaa in suul ya ogaada. Isla markaa ma ogaadana langna lang kale inata may laaraay la far an hayn, in langna lang la far an hayn iya la ogaaday lere. Taarikhda marka maraas 1884-tii iyo basamaadkaas Ingiriiska laka isticmaalay si rasmi ahaan in yanagat wasiilatan litacaruf hawiyati shakhs, in lanka shakhsiyadiis in la aqoonsado waa maalinkaas isticmaalo la galay ilaa yowmin hada geeka muntashiru. Lanka mala suulka anta saar leeraay lan Ilaahay uumi lan kale la suulay suulka xariiqimaha suulka kala mid nagdo ma jira le. May kale lamid aha yani astaamaha hindho ka jaran iyana lamid leba lere, yani lan lamid ah ma jira. Marka waa alinsaan dalika almajhuul. Caalim la eraa jara oo la eraw oo Maxamed Cali Albar la eraa jara. Maxamed Cali Albar may qoray kitaab la eraw Khalqu linsaan fi dawi tibi walkitaab. Sheekhaas may baaray xifaadatullahi caleyh insaanka may baaray inta badan ayis may bu aha hal hallayn dhalda bar, laakiin marmara may kohayse mintaani kohayse. Mintaanadaas may baaray lamin ada kortay, sidin ada kortay. Mintaanadaas qaaliban is shabahaseer 30% iyo eedan is shabahaseer, 5%-na maa meeshalka sawir.
Aslam marmar labadii waalidiinta dhalay baan shalka saaneer qisa may hangaaday, yani sheekha saqaaday qisa, yani lama lang mintaanaha ayti oo an dhaladeen wadanka la Austria an dhaladeen oo la shaleera jiray Iswaank iyo Owank yaa la shaleera jiray. Labadaas lang may buaha iska dheganaayeen. Yani xaqiiqatan mucjizo insaanka kumid ata, yani jilibka iyo isku ka dheganaayeen, jilibka lagu bilaabo ilaa loo taxallula iska hayan, antana fangalka garabka lagu bilaabo ilaa galanto la iska hayan. Marka lama lang iyadan qurux badan maana shalka saana waan iyadan dheerahayan leedahay. Labadaas lang may bua caalamka meel badan booqdeen, arag arajo shileys lacag la ka galay markii meel koyan ummad may ba shaneema lan fiirsadaayo, yani aragjo shileedii intaas ay tileeday. Lamadii lang nis badan nafsadii meel era jiray ma isin iswaang iyo wawaang etiin maabshal taba haytan yala era jiray. Yani mucjizada oonatay unata ya kumid nimankaas niman oonatay meel khayru mithaal eray Sheekh Maxamed Cali Baar meeray khayru mithaal eray. Labadaas nin dadka dhaleen hata roogan lanka todcuga dhalay kono tumila cunuga dhalay eray laakiin kasta xaasa lahay. Markan hadda isku tarma u ahayn dheer waan iska roogeen, waan gaala le walba oftee meh waan iska roogeen, waan may la eraay lamba bilaamay to gaare gabiil ere to todoba nugan dhali tono tum ilaa min dhali ere min qudrat aljabaar ma la eray iswaank iyo jiride la eray. Markiisu dhimiday todobaday ku bacdina waankagan ku daba seeday la eray. Markan horta sikaas baato may kale una baata aan goobjoog haynay labadii gabrood Iiraaniyiinta ahaayeen oona timi la eray iska roogeen. Yani markii aan dugsar dhammaan iyo jaamacad haytab yama erna shal nololna fadan hayna qalayo ereen qaliinka iyo ka geeriyoodeen labadaba. Marka masale isku macruuf oona tahay hata qarsoome insaanka marka noocaas intaas ma gudubaane walaaga oona tahay meel raay khalqul insaanka Ilaahay walba insaanka hibe eesi hibada la siimay kumid samci basara kumid. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum laa taclamuuna shay wajacala lakum as-samca wal absaara wal af'ida. Insaanka mayba sidiida oona tahay wal hadanka muhiimsan Ilaahay siiya kumid qalbisi may kala siihiin, yani waa ka dheegaasi meelkaas insaankan lagu fiiri mucjizo layo waana awoodan faraha badan oo quwatu tafkiirka Ilaahay sii walaa insaanka subixaan isan argaasan wa. Maadaama saaseeta shalay ma sheegnay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo zawjadiis Xawaa labadiiba may bahayna dad ahlu tawxiid ahaayeen, awlaadiyo dhalan dhan ahlu tawxiid ahaayeen. Bal Nabiyullaahi Aadam Ilaahay nabi bahay, kaana nabiyan mursalan, naba mursal e bahay. Dhulkan markii la sheegay markaan tarmeen, yani si zawjihiis awlaad fara badan dhaleen. Qur-aanka ma sheega, sunnadana id waadix minke, laakiin taariikhda may qoraasa in iyo dhaleen 41 unuga dhaleen leere, 20 cunug mintaane eh iyo cunug yaro garka dambe yahay shiliis ay Shiith la eraay. Markii Gaabil iyo Haabil isdileen ku bacd iyo dhaladay eraay. Qisadaas isku mutawaatira bani aadamka meel baroog ogile. Walidaalika unama hadeernay awoodeysay Ilaahay naxariisa bilaameyd markay dhuuriyaasa 41 haba bun ah yaa laka wareeji jiray. Markii way hawlan weeri jiray ma dheera jiray way hawaay ariita argahay tii la era jiray. Inkastoo galad hayt in way hawa tilan weero meel aray meel ku tara kortoon hatan ahayn hatan dhaqan hajar ee sheegahay 41 haba bun ah bimaana ya 41 low in 41 dhalay laga jeed walka wareejiye madaja laka wareejiye way hawilan weere oo bilaamay tu nibad dhalla bunga 41 kaas xaba oo bunke wal dube ubay rooyi la ere bilaan le ama migil ma ka dhawaado koko ko hay bilaantan ku baal dheeradaane Ilaahay ila ray riidan dhiki maaye may ha ka dhawaada jan hana bilaanta laga garaabadaa jira migilka. Marka haan bilaanta laga garaabado may asalaan bunkaas may dhaqan haan la haytay, yani bilaanta yaa in la haytay ubay rooyi la ere jira. Markan bihadihi asaas unoo ka soconna dariiqadan unoo ka soconna markay Nabi Llaahi Aadam shareeci lahay shareecadiis ma haytay leeray awlaadun kurayta iyo gebroy ha tabar galena aylan guuriye silanis guursade. Markaas may leeray ajnaba i maxaarim bajaran ay maxaarimeh lamadii mintaane iska ah iyo maxaarime leeray lamadii oonatay mintaano ban hayna ajnabi shalayin is guursado koran. Kaanat shareecatu Aadam ilan dad kale meel ku sheeno ma leegdo meel kale dad lagu sheeno ma jan haana iyo dhalan iska daraay. Marka saasa an tarameen shareecada Nabi Aadam ay qoraasay kuri kasta in laka dara gibirtus mintaan leyme gibir kale us mintaan hayna laka daraay gaabkaasa ka badan kubacdi shareecooyinkii dembi iyo nidaamkii bedeleen. Markii dadka badadeen dad meel isuubay maxaarim leera Ilaahay shareecadiisa laka sheegi oo guurhaan lanayn ka dhawaadan markii dadka badaday sa hata shareecada Nabi Maxamed Sala Allahu alay wasalam una ka aragahayna waayahay. Marka Nabi Aadam sharci lahay, suxuf ya lahaay, Ilaahay suxufa handadii. Marka suxuftaasa may la raayay, yani awlaadis iyo iskuluja dad Ilaahay caabudo wahayn, ahlu tawxiid ay wahaayeen. Ilaa 10 fac iyo bani aadamka muslim yahay lare, ilaa 10 qarn iyo gaalo anjarna dadka ahlu tawxiid lahaayeen, ahlu islaam lahaayeen.